Kulanti wacan, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan YouTube-keena Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kashifay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiiran la-yahay heshiiska ama dagaalka Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo warqad calaacala u dirtay Kenya. Xogta safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan, saaxiibayaal, warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Sina shargaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada si aad ula socoto xogaha iyo wararka halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, Fahad Yaasiin ayaa eedeyn culus ujeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta inuu la heshiiye ama uu la dagaalo Axmed Madoobe, maadaama uu ku fashilmay dagaal military iyo mid siyaasadeed oo uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda aysan hayn wadadii Axmed Madoobe kusoo afjari lahayd marka loo fiiriyo in ay marna dagaal qaadayso, marna ay heshiis raadinayso. Waxaana uu ka dalbaday in labada orod mid ay daayaan oo aysan suuragal ahayn in gacan tuugsanayso ama horsanayso ay la dagaalanto Axmed Madoobe, sida isagaba hadalka uu dhigay. Qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay inay jiraan ilaa saddex dowladood oo laba ka mid ah dana dhaqaale uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uusan haddana kala hadli karin inaysan Axmedoobe taageerin oo ay ka aamusaan. Wuxuuna si cad u sheegay inay qasab tahay in danta ku kalifaysa Madaxweyne Xasan in loo heshiiye Axmedoobe sabab la xiriirta dowladahaasi danta dhaqaale uu ka leeyahay. Haddaba si kooban aan u dul istaagno qoraalka Fahad Yaasiin iyo weerarka culus ee uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fahad Yaasiin qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Runta qaraar, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray war hebelow labada orod middaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe la dagaalo iyo inuu la heshiiyo midna ee kartideeda ma lahan. Marka ee labada orod midkood ha daayo. Cudurrada qaarkood haddaadan iska daaweyn karin, waxaa jira kiniiniyo loo qaato si aad ula noolaato xanuunka. Runta qaraarka badanna waxay tahay, Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana dhaqaale oo shakhsiya uu ku qabo laba ka mid ah. Qof baahan ee uma caroon karo qofka uu gacanta u horsanayo. Nabad iyo colaad waxaa haddeer dhow nabadda. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay in ay xanuunka ee la noolaato. Ceeb waxa ah inaad si joogta ah derbiga madaxa ee ugu sii garaacdo," ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu si cad u sheegay in heshiiskii shalay ay la qaateen Axmed Madoobe ay ku kaliftay kadib markay arkeen dowladaha deriska oo garab taagan hogaamiyaha Jubbaland, markastoo xilad ee saraanna u fududeynaya in ninkan uu ka dego caasimadaha dowladahaasi. Haddaba labada dowladood oo danta dhaqaale ee shakhsiga oo ku qabo Madaxweyne Xasan uusanna ula hadli karin waxay kala yihiin dowladda Kenya oo malaayiin dollar uu ka sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab la xiriirta qaadka Kenya ee keento gudaha dalkan Soomaaliya, oo lacagta ugu badan ee ku dhacda jeebka madaxweynaha, sida dhowr jeer kala duwan ay sheegeenba xildhibaano iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Sidaasi lamidana Kenya ka sokow Imaaraadka waa dowladda labaad ee dana dhaqaale uu ka qabo Madaxweyne Xasan. Waxay bixiyaan si kaasha weliba ka miisaaniyad wax lagu sheegay, balse ku dhacda jeebka madaxweynaha iyo xafiiskiisa, iyo sidoo kale lacago kale oo ay Imaaraadku ku bixiyaan khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo intooda badanna lasoo marsiiyo dhanka Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin labadan dowladood ayuu si cad u sheegay inay yihiin kuwa dana dhaqaale uu ku qabo Madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud, haddana uusan ula dagaali karin, taas oo hadda u muuqata in ay run noqotay hadalka Fahad Yaasiin, dowladduna ay ku fashilantay dagaalkii military ee ay ku qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe, laga soo bilaabo Raskamboni ilaa Doolow oo lagu jibiyey ciidamadii qaranka, fadeexad weyn ee ka dhalatay oo xuduudda Kenya ka tallaabeen geesiyaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, dantuna ay kaliftay in iyagoo ka cararaya wiilal Soomaaliyeed ay ka gudbaan xuduudda una gudbaan waddan kale. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya ee magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi isagoo saaran diyaarad gaar ah oo kasoo duushay Kenya, kana degtay Kismaayo, kana soo qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidaan xogtan ku helnay, dowladda ayaa safiirka u gudbisay warqad cabashaa oo ku saabsan Safarka Axmed Madoobe oo ay aada uga carootay ilo kula dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegaya in warqad loo gudbiyey safiirka looga dalbaday in uu muddo kooban jawaab ee kusoo bandhigo oo ku saabsan tallaabadii sharci darrada ahayd ee diyaarad ee laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, iyadoo dansatay raadaarka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysano ah oo maxkamad ee dacwo kusoo oogtay, kaasoo ah hogaamiyaha Jubbaland oo muddo kadib ka baxay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladdu ay u sheegayso shacabka Soomaaliyeed in Axmedoobe uu ku xayran yahay magaalada Kismaayo oo uusan ka duuli karin, haddii uu ka baxana gacanta lagu soo dhigi doono. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee dibadda ah ee uu galo Axmedoobe tan iyo markii dib loogu doortay hogaanka Jubbaland. Natiijadaas ay diiday Villa Soomaaliya una aqoonsatay inuu yahay dembiile Axmedoobe, maadaama uu xadgudub weyn sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in haddii aanay Kenya jawaab lagu qanco aysan ka bixin arrintan, ay horseedi doonto in mar kale uu xumaado xiriirka Nairobi iyo Muqdisho, iyada oo dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabooyin jawaab u ah arrintaasi. Mar kalena waxay u muuqataa inay foodis dari doonaan Muqdisho iyo Nairobi oo sanadihii ugu dambeeyey mushaax iyo xifaatan aan sidaas u weyneyn uu ka dhexeeyey. Haddase ay u muuqato si lamid ah Addis Ababa iyo Muqdisho in mar kale Nairobi Ken iyo sidoo kale ee Soomaaliya fooda ay dari doonaan. Dhinaca kale, xogtaan helnay ayaa sheegaysa in Axmedoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay ugu wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee saameynaya Soomaaliya, maadaama Axmedoobe dhawaan uu ku dhawaaqay in uusan wax cilaaqaada lahayn dowladda federaalka, beesha caalamkana si gaara ula macaamilayo. Saa darteed Axmedoobe ayaa rabay inuu sii xoojiyo hogaankiisii hore, isagoo wakiilada caalamka u sheegi doona, sida la xaqiijiyey, inaysan wax gargaar iyo dhaqaale usoo marin karin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah khilaafka socda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulamada ayaa la filayaa in lagu soo qaado warar ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtaan helna ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kadib marka uu soo gabagabeeyo kulamadiisa Kenya uu Axmed qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka Carabta, isagoo ku tegaya booqasho rasmi ah magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi. Safarka dibadda ee Axmedoobe ayaa loo arkaa isku day lagu raadinayo taageero uga timaada daneeyaasha dibadda, iyadoo ay jirto caqabadaha gudaha ka jira. Wadahadaladiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka socda iyo horumarinta maamulka Jubbaland. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sal ku haya muran ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo dib u habeyn doorashada Soomaaliya. Dib u doorashadii Axmedoobe ayaa waxaa ka hor yimid dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay dagaalkii Raskamboni ee u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaanay mar kale u muuqataa in khilaaf horle uu ka dhalan doono arrinta uu sameeyey Axmedoobe iyo safarkiisa uu ku tegay magaalada Kenya, waxayna xiriir dibnaasiyadeed oo xun ka dhex abuuri kartaa labada wadan oo hadda cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay, iyadoo Axmedoobe mar kale uu abuurayo xiisad culus oo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo u gol leeyahay Axmedoobe inuu garabka saaro Kenya si ay taageero military iyo mid ciidan bay u siiyaan, maadaama xilligan adag dagaal siyaasadeed oo culus uu kula jiro ee maamulka Muqdisho ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayay u muuqataa in uu si weyn u qorsheynayo raadinta dana dhaqaale oo istraatiijig ah, marka loo eego in dowladdu ay ka jaratay dhaqaalihii Jubbaland ay ku caawin jirtay, taas oo hoosudhac weyn u keenay nidaamka maamulka iyo socodsiinta shaqadii Jubbaland oo dhaqaale ahaan u xayiran, inta badanna wax mushaaraad aysan qaadan shaqaalaha dowladda maamulka Jubbaland iyo si lamid a xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaana tani ay u muuqataa in Axmedoobe uu qorsheynayo dib u soo kabasho dhaqaale oo weyn iyo inuu helo il dhaqaale oo kaga duwan dowladda federaalka Soomaaliya, una baaqato dhammaanba shaqooyinka Jubbaland arrimo dhaqaale darteed loo furi doono hadda, iyadoo Axmedoobe uu qorsheynayo in uu ciyaarta dhinaca kale u wareejiyo, qoortan uu isu geliyo mar kale Imaaraad, Kenya iyo maamulkiisa. Dowladda federaalka ayaa ku baaqaysay in la hirgeliyo nidaam doorasho oo midaysan oo ku salaysan hal qof iyo hal cod oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland ayaa kasoo dhex baxay arrintaas, kana diiday dalabkii Villa Soomaaliya, si cadna uu sheegay in aysan jirin wax tallaaba oo doorasho loo qaadi karo qof iyo cod, dibna loo qabanayo doorasho dadban. Hase yeeshee Jubbaland iyo Puntland ayaa ah labada maamul goboleed ee Soomaaliya ee diiday soo jeedinta Villa Soomaaliya sababo la xiriira.
Walaac amni iyo caqabado dhanka saadka ah iyo siyaasadda oo dowladda dhexe ay doonayso in doorasho shaar gaar ay u tolatay iyadoo isku caana shubto. Khilaafyadan ayaa abuuray xiisado aada u daran, iyadoo dowladda federaalka ay soo saartay amar lagu soo xirayo Axmedoobe kadib dib u doorashadiisii sanadkii hore, taas oo aan raacin hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod. Guushii sidoo kale ma aysan aqoonsan dowladda federaalka ee Muqdisho. Safarka dibadda ee Axmedoobe ayaa loo arkaa isku day weyn oo lagu taageerayo Axmedoobe si ugu yaraan taageero dhaqaale uga helo saaxiibada caalamka iyo kuwa gobolka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.